Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kaga hadlayno warar la xiriira dhinaca caalamka siga. Qodobkan waxaan ugu faahfaahin doonaa uguna falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan wadanka Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo durba ay shaqadii uu sanadihii lasoo dhaafay waaye u qabatay wasaaradiisa arrimaha dibadda iyo hogaanka cusub ee wasaaraddaasi u dhiibay oo weji cusub siyaasadda wadanka Turkiga u yeelay. Waa arrimo ku saabsan dhinaca reer galbeedka iyo xiriirka wadanka Turkiga oo isbeddel weyn lagu samaynayo, haddana saansaantiisii iyo ididiiladiisii ay bilaabatay oo dad badani aysan marna filaynin inay sidaasi wax noqon doonaan. Laakiin waxaa jira dadka qaar oo dhinaca siyaasadda madaxweyne Erdogan dhaliila oo leh mar uun inuu caqligu shaqeeyo munaasab ayay ahayd, waana wakhtigii ugu habboonaa ee caqligu uu shaqayn lahaa, iyaga oo markaas ka hadlaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ay leeyihiin mar hore ayay ahayd inuu tallaabooyinka noocan oo kaleeta aqa. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu bilaabay tallaabooyin waaweyn oo uu ku xoojinayo xiriirka dalkiisa uu la leeyahay wadamada reer galbeedka. Waxa uu bedelay hanaanka siyaasadda, isaga oo si deg deg ah u sameeyey qaabkii uu u xalin lahaa dhibaatada dhaqaale ee daba dheeraatay ee ka taagan wadankiisa, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay xaaladda wadankiisa sanadihii lasoo dhaafayna ahayd arrinta ay dadka wadanka Turkigu inta badan kaga andacoonayeen ama ay ka tabanayeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo ay sheegayeen ay sida kaleeto u jecel yihiin, laakiin xaaladda dhaqaale xumo ee wadankaasi ka jirta aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, loona baahan yahay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu wax ka qabto. Waxyaabihii ololihii doorashada ee wadanka Turkiga dhowaan ka dhacay ku ballan qaaday ayay ka mid ahayd madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu qaadi doono tallaabooyin caynkaasi oo kaleeta ah oo wax kaga bedelaya xaaladda guud ee wadankiisa ka jirta. Waxa uuna madaxweynuhu bilaabay ka dhabaynta tallaabooyinka noocaasi. Erdogan ayaa maalintii Isniinta ahayd waxa uu sameeyey tallaabo marna aan la filaynin, taasi oo uu si lama filaan ah wadamada NATO uu uga aqbalay in ay Sweden ku biirto NATO, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ka hortaagnaa isaga oo sababo kala duwan u cuskanayay. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayay ay qodobka ugu weyn u arkayeen inay Sweden argagixiso taageer tahay, sida uu Turkigu u arko, oo ah in kooxda Kurdiyiinta ee wadanka Turkigu uu la dagaashan yahay ee PKK ay dagaashanaayeen Erdogan, Sweden ay taageeraysay oo magangelyo ay siyaasiyiinteeda siinaysay. Waxa uuna madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan codsanayay in ay Sweden joojiso arrimaha noocaasi oo kaleeta, laakiin ma aysan wixii hadda ka horreeyay arrintaas iyadii suurto gelin, inkasta oo Sweden isku dayo kala duwan oo ay sheegtay uusan waxba ka aboobin. Kadibna Erdogan uu caro un kasii qaaday tallaabooyinkaasi dhicisoobay ee Sweden ay sheegaysa inay qaadayso, laakiin qowda maqashi waxnaha u qabanin ay ku tilmaameen dadka siyaasadda dhinaca Turkiga u janjeera. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii Lithuania la isugu tegay waxa uu markiiba aqbalay in ay Sweden ku biirto NATO. Saacado ka hor inta uusan imanin dalka Lithuania, madaxweynaha wadanka Turkigu waxa uu aad u dhaleeceeyey una cambaareeyey Sweden, waxa uuna markaas iyadaa ku sheegayay inay ku guuldaraysatay inay wax ku filan ka qabato arrimaha la xiriira la dagaalanka kooxaha uu argagixisada wadanka Turkigu u arko oo PKK daasi ay ugu horeyso. Waxa uuna sheegay inta xaaladdu ay sidaasi tahay inaysan marnaba waxba ka aqbali doonin Sweden iyo wadamada kaleeto ee la midka ahaa intaba. Waxa uuna sheegay in aysan suurtagal ahayn ku biirista Sweden, aysan marna ka sugin Turkiga inuu u ogolaado ku biirista NATO. Laakiin daqiiqado un kadib ama saacado, Erdogan waa uu isbedelay. Shir saddex geesood ahaa oo Sweden ra-iisul wasaaraheeda, xogayaha NATO iyo sidoo kaleeto Erdogan u dhexeeyeyna waxa ay kasoo baxeen iyagoo dhoolla cadaynaya oo uu Erdogan aqbalay arrintaas, inkasta oo ay jiraan warar kaleeto oo sheegaya inuu Erdogan shirqool u dhigay wadamadan reer galbeedka iyo Sweden ee aysan jirin.
Waxa uu toos u aqbalay, baarlamanka waddankiisana uu ku xujeeyey Sweden in ay si toosa ugu biirto ee NATO ama ay qayb ka noqoto. Isbeddelka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa in madaxweynaha cusub ee dib loo doortay oo mudnaanta siinayo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee reer galbeedka iyo in loo xaqiijiyo soo dhoweynta maalgashadayaasha shisheeye, iyo weliba in waddanka Turkiga uu ku soo dhoweeyo dhinacyo kala duwan oo maalgashi ka sameynaya, kuwaasi oo ka durkay waddankiisa sanadihii lasoo dhaafay, culays badanna uu kala dhexeeyey sababo la xiriira in uusan xiliyadaasi wax jixinjaxa ka samaynaynin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan arrimaha ku saabsan ee dhinacaas iyo marka la fiiriyo waddanka Turkiga xiriirka uu la leeyahay reer galbeedka, ama uusan marnaba mid yeelaya ahayn sida uu hadalka u dhigayey waxyaabaha ay reer galbeedku ku cadaadiyaan wadamada kaleeta ee ay u arkaan inay ka tunroon yihiin. Waxaa kaleeto oo isla kulankaasi laga dheehanayay sidii uu kulamada ula yeeshay madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden, oo weliba ay ka wada hadleen diyaarado ay in muddo ah dowladda wadanka Turkigu raadinaysay, madaxweynihii hore ee wadankaasina uu ka xanibay, iyo sidoo kaleeto in dib loo furo xiriirka wadanka Turkiga uu la leeyahay wadamada reer Yurub, weliba dib loo furo buuggii wadahadalada Midowda Yurub iyo wadanka Turkiga, taasina ay kala shaqayn doonaan wadamada Jarmalka, Sweden iyo Faransiiska, oo saddexdooduba ballan qaaday in ay Turkigu sidii ugu biiri lahaa ay kala shaqayn doonaan. Laakiin shardi ayaa ku xiran midaasi iyada ah, oo ah haddii ay iyagu fuliyaan ballamaha ay hadda la galeen, oo ay ka mid tahay wada shaqayntan iyo sidoo kaleeto Maraykanka oo diyaaradahan ogolaada, iyo in ay dib u furaan buuggii wadahadalada Midowda Yurub, weliba kala shaqeeyaan, inuu isaguna aqbali doono si toos ah ku biirista Sweden ee ay kaga midka noqonayso wadamada NATO. Haddaba waa uu aqbalay isaga hadal ahaan, laakiin shardi waxaa ku xirnaa ahaa baarlamanka ayaan horgeyn doonaa. Baarlamankuna Oktoobar iyo ka dambe inuu kulmi doono ayay xoguhu sheegayaan. Haddii intaa ka horeysa uu wax fahmi waayo, baarlamanku waan diidnay ayuu odhan karaa. Aqlabiyad ballaaranna waa uu ku leeyahay madaxweynaha wadanka Turkiga, oo aqlabiyadda isaga ayaa hogaaminaya. Si kale kuma garatide, waxaa meeshaasi ku sugan raggii madaxyaweynta ka ahaa dowladdiisa sanadihii lasoo dhaafay, tusaale ahaan Hulusi Akar, wasiirkii wasaaradda gaashaandhig oo hadda xildhibaannimo u diga rogtay, iyo Mevlut Cavusoglu, wasiirkiisii arrimaha dibadda oo isaguna hadda u diga rogtay xildhibaannimo, iyo wasiiro kaleeto oo xukuumadda Erdogan ka mid ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dhaqaalaha wadankiisa hagaajintiisu waxay ku jirtaa, sida falanqeeyaasha qaarkood ay u arkaan, inuu soo dhoweeyo xiriirkan wadamada reer galbeedka, waana midda uu hadda ku tallaabo qaaday. Dadku ay ku kala aragti duwan yihiin, inkasta oo marnaba aan siyaasadaha iyo sida ay marba dabaysha siyaasadda iyo diblomaasiyadda u socoto isku aragti aysan dadku ka noqon karin, haddana dhinacyo kala duwan oo waxaa jira iyaguna soo dhoweynaya, kuwo fogeynayana waa ay jiraan. Wadamada reer galbeedku hadda waa ay u heelan yihiin Erdogan, waxa uuna u arkaa cadaadis badan oo labada dhinacba ka imanayay kadib inuu maanta maalintii uu ka faa'iideysan lahaa ay tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo ninkii sirdoonka muddada dheer hogaaminaya ee Fidan waa uu ka faa'iiday durbo Erdogan sida muuqata, oo hadda dadaalkiisa waxaa loo arkaa in ay wax badan ka bedeli doonto xaaladii horey u jiri jirtay. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihin.